Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo koorsadani Pre Intermediate English course, waana buuggii 4000 Essential English Words, book one, casharada lesson 19 weeye. Wuxuuna waa cashar 19aad, wuxuuna ku yaalaa pageka 62 ayuu ku yaalaa. Haddaba kelimada koowaad casharkan waxaa benefit. Benefit waa faa'iido. Benefit maxaa lahaa? Faa'iido ama wax wanaagsan. A benefit is a good thing, wax wanaagsan wey. Being able, inaad duuli karto. Being able to fly, inaad duuli karto, is a good benefit, faa'iido ay u tahay, to birds, shimbiraha, ama way u wanaagsan tahay. Certain, waxaad hubto wey ama xaqiiqa. If you are certain about something, haddaad wax hubto, you know it's true, waxaad ogtahay inuu run yahay. You know it's true, inay run tahay ad ogtahay. Waxay tihi, "I'm certain," waan hubaa, "that zebras," in dameer farowgu, "have stripes," uu leeyahay diilimo. Stripes waxaa lahaa diilimaha, diilimaha dhahaa. Yani waa dameer farowga wuxuu leeyahay diilimo. I am certain, waxaan hubaa, that zebras, in dameer farowga, have stripes, diilimo uu leeyahay ama xariiqimo jijiitan inuu leeyahay. Chance waa fursad. Chance maxaa lahaa? Fursad. A chance is an opportunity, waa fursadda, to do something, aad wax ku samayn karto. Wuxuu yidhi, "I had a chance," fursad baan u helay, to see, inaan soo arko, the Roman Colosseum, meelihii Romanku deganaan jireen, last summer, xagaagana soo dhaafay. Erey kale waxaa effect. Effect waa saameyn ama isbeddelka shay uu keeni karo. Effect maxaa lahaa? Saameyn ama isbeddelka uu shay keeni karo. An effect is a change made by, waa isbeddelka uu samayn karo, by something else, wax kale, waa saameyn. The medicine, daawada, had a good effect, saameyn ama isbeddel bay ku keentay, on the boy, wiilka. Malaha uu ku bogsaday oo ku xanuunsaday. Erey kale marna waxaa essential. Essential waxaa la muhim ah, aada muhim u ah. If something is essential, it's very important, waa muhim, and necessary, waa laga maarmaan. Waxa asaasi ama muhim. Hadda essential English words markaan leenahay, waxaa laga wadaa ereyada muhimka ah weeye, aada muhimka u ah. It's very important, wax aada muhim u ah, and necessary, laga maarmaan ayaa essential. It's essential, waa laga maarmaan ama waa muhim, to have oxygen, inaad oxygen wadato, when you scuba dive, markaa biyaha quusayso. Scuba dive waxaa lahaa markii badda ama biyaha la quusayo waxaa lahaa scuba dive. Far, wax fog wey, waana sifo. If something is far, shaygu hadduu fog yahay, it's not close, ma dhowo. It's far going, way fog tahay wey inaad aado, from the East Coast to the West Coast of America, inaad ka tagto xeebta bari oo tagto xeebta galbeed, aad bay u fogtay. It's far, way fog tahay, going from the East Coast, inaad ka tagto xeebta bari, to the West Coast, oo tagto xeebta galbeed, of America, ee America. Erey kale waxaa focus. Focus waxaa lahaa waxa markaad diiradda saarto ama aad ka fikirayso. Waxaa lahaa focus waa ka fikirid ama diirad saarid, waxa markaa si fiican aa ugu fiirsanayso. To focus on something, wax inaad diiradda saarto ama aad ka fikirto, is to think about it, waa inaad ka fikirto, and pay attention to it, aad si fiican ugu fiirsato. Pay attention to it, wax markaa si fiican ugu fiirsataa lahaa. My mom always helps me, hooyadii markasta waxay u caawisaa, to focus on, inaan markasta diiradda saaro ama aan ku u fiirsado ama aan ka fikiro, my school work, shaqadayda guriga, shaqadayda iskuulka. School work waxaa lahaa waxa shaqooyinka guriga looga soo diro iskuulka. My school work waa waxa iskuulka lagaga soo diro. Ereyga kalaan barayna waxaa weyaan function. Function waa shaqo. Shaqada shay uu qabta waxaa lahaa function. The function of something, shaqada shayga, is what it does, waa waxa uu sameeyo. The function of flashlight, shaqada tooshka. Flashlight maxaa lahaa? Tooshka ayaa lahaa ama karbuunada. The function of flashlight, shaqada tooshka, is to help you, waa inuu kugu caawiyo, see, inaad wax aragto, in the dark, mugdiga. Ina waa ifinaysaa mugdi. Grass waa caws. Grass maxaa la caws? The grass is the green leaves, waa caleemaha cagaaran, that cover the ground, ee dhulka ku dadan. Marka waa caws. The grass looked so soft, cagaarka wuxuu ekaa mid jilicsan, and green, oo cagaar. Ereyga waxay guard. Guard waa ilaalin ama waardeyn. To guard something is to take care of it, waa inaad ilaaliso ama aada waardeyso. The police officer, sargaalka booliska, will guard us, wuxuu naga ilaaliyaa, from any harm, wax waxyeelo ah. Marka saas.